Muxuu yahay isbeddelka ku yimid qaabkii dagaalada horay lagu dagaalami jiray hubka noocyadiisa kala duwan? Inkastoo dagaal dagaal uu yahay, haddana dagaalada imika socda oo ugu horreeya dagaalka Ukraine ayaa waxaa la sheegaa in hubka la isku adeegsanayo wax weyn uu ka duwan yahay, isla markaasna ka saameyn badan yahay hubkii horey loo adeegsan jiray. Haddaba wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in isbeddel weyn uu ku yimid noocyadii dagaalka, gaar ahaan qalabka la adeegsanayo, sababtuna ay tahay diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya oo qayb ka qaatay colaadan iyo weliba colaado kale oo caalamka ka aloosan. Haddaba maxay yihiin waxa ay bedeleen diyaaradahaasi?
Wargeyska Maraykanka ka soo baxa The New York Times ayaa cinwaan ka dhigay: dagaalkii Ukraine ayaa waxaa ku dhacay isbeddel, waxa uu noqday mid la adeegsanayo hub ka dhimasho badan hubkii la aqoon jiray. Colaadan Ukraine ayaa hadda waxaa ka socda isbeddel weyn oo ku yimid qaabkii loo dagaalami jiray, gaar ahaan doorkaasi waxaa qaatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo goobta dagaalka waxdare ka dhigaya, iyadoo hadda la sheegayo 70% dhaawaca iyo dhimashada inay diyaaradahaasi geysanayaan. Dagaalka ayaa markii hore la isku haleyn jiray gantaaladan artilleriga la yirahdo ama madaafiicda goobta, taangiyada, baabuurta qalfilan, dhufayse la qoto. Hase ahaatee hadda waxaa isbedelay oo wax walba bedelay diyaaradahan droniska ah oo meelaa oga dhuumata ma laha. Haddaad dhufays qodan lahayd, baabuur qafilan haddaad geli lahayd, haddii aad taangi dhex geli lahayd, meel walba waa u dayacan tahay. Waxaana cajiib ah degdega iyo qaabka loo soo saarayo qalabkan oo lagu sheegay inay yihiin mishinno wax dilaya, sida uu hadalka u dhigayo Roman Kostenko oo ah guddoomiyaha difaaca iyo sirta, guddiga sirta ee baarlamaanka Ukraine, oo sheegaya droniska in ay hadda wax badan ka awood bateen artilleriyadii, baabuurtii qafilnaa iyo wax allaaliyi wixii la yaqaanay ee militariga agabka u ahaan jiray, oo 70% dhimashada dagaalka hadda Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya waxaa geysanaya diyaaradaha aan duuliya lahayn. Dagaalada qaar ayaa waxaa leeyahay khasaaraha waxuuba gaarsiisan yahay 80%, waxaana geysanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhaawac iyo dhimashada, sida laga soo xiganayo taliyayaasha safka hore ka dagaalamaya. Dagaalkii ayaa hadda waxa uu isu bedelay tartan in reer galbeedka iyo Ruushka inay u galaan sidii ay ku soo saari lahaayeen hub aad u fara badan oo ka duwan hubkii hore loo soo saari jiray, taangiyada lagu dagaalami jiray. Gaar ahaan hadda Ukraine ayaa goobihii artilleriyada hadda waxay u bedeshay in ay drones kaashato. Isbedelkaas iyo tartankaas ayaa reer galbeedka iyo Ruushka dhexeeya.
Waayahay, muxuu ula jeedaa wargeysku markuu leeyahay hubka ugu halista badan?
Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa waxay noqdeen in kuwo dhimashada ay geysanayaan ay aada u badan tahay, waxaana laga wadaa meel safe ah, meel nabad ah oo qol dhexdiisa screena ayaa u daaran iyo kombiyuutarro, halkaas ayuu qofka ka wadaa. Qofka diyaaradan wada, diyaaraddan waxaa laga yaabaa inay xabada riddo, waxaa laga yaabaa inay bam riddo, waxaa laga yaabaa in ay askarta rasaas ku riddo. Waxaana laga wadayaa kombyuutar qol mukeyf u daaran yahay ama heater u daaran yahay qof fadhiya. Waxaadna moodaa inay hadda dhaafeen hubkii caadiga ahaa oo taangiyadii artilleriga ay ka mid yihiin. Colaadaha ayaa hadda waxa ay noqdeen markii ugu horreysay dagaalka in ciidan badan oo Ruusha oo awal tuulooyinka iyo geli jiray meelaha qaarkood inay hadda ka hortegayaan ciidan kooban oo faraku-tiris ah oo Ukrainian ah oo wata diyaarada aan duuliyaa lahayn. Waxayna samaynayaan xirfadii ku dhufoo ka dhaqaaqa lahayd. Waxaadna moodaa ciidankii Ruushka inuu dhaqaaqi layahay, oo sida ay warbixinta ku qoreyso New York Times. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa horumarkan dagaalka xaggiisa laga sameeyey ayaa waxa uu bedelayaa cawaaqib ka dhalanaya, iyadoo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine oo hadda sii xumaanayo, maadaama Donald Trump uu ku hanjabay in uu si kumeel gaara u joojinayo gargaarkii military uu siin jiray waddanka Ukraine. Hadda waxaa muhiima hubkii caadiga ahaa ee Maraykanka ee balaayiinta dollar lagu bixinayay ee Ukraine la siinayana hoos u dhacayaan.
Waa garta. Marka bal waxaad nooga waranta, Maxamed, sida hubkan ama adeegsiga diyaaradahan ay u bedelayaan habkii hore loogu dagaalami jiray, xitaa marka laga tago Ukraine iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah.
Marka la fiiriyo caalamka oo dhan, saameynta ay yeesheen dagaalada ku yeesheen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, ama wadamada ha noqoto Ruushka iyo wadamada reer galbeedka ee xulufada ah, ama ha noqoto Iiraan iyo Shiinaha, waxaa isbedel ku imaanaya qaabkii loo dagaalami jiray. Ciddii isku hadlaysa xirfadihii hore iyo shaxdii hore ee lagu dagaalami jiray waxaad moodaa inay dayacmayso. Ciidamada NATO iyo wadamada kale ayaa hadda duruus ka baranaya dagaalka Ukraine iyo Ruush ka socda, waxaana la isku dayayaa in la fahmo sida la isugu diyaarinayo tiknolojiyada casriga ah sida dagaalka uga qaybgalayso. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lacagtooda ma badna, wayna sahlan tahay in la soo saaro marka la barbar dhigo taangiga iyo kanooniyaasha iyo qalabka kale culculus ee lasoo saaro. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay taangiyada iyo artilleriga iyo gantaalada ay sameeyaan wadamada reer galbeedka kadib markii ay Ukraine agabyo badan u direen. Hadda marka waxaad moodaa in qolo walba ay isku dayeyso sidii ay ku samaysan lahayd agabkan fudud ee dhimasho badan keenaya.
Marka ma la oran karaa tani waxay ku salaysan tahay tiknolojiyadda tartanka loogu jiro?
Ukraine iyo Ruushka ayaa midkiiba wuxuu soo saaraa malaayiin sanadkiiba oo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, waxaana keenaya dagaalka ka dhexeeya oo qaraar iyo tartan xoog leh ayaa loogu jiraa soo saaridda iyo in dagaalka qolo walba qolada kale la qabsato, maadaama uu yahay dagaalkii ugu horreeya teknolojiya lagu dagaalamayo. Teknolojiya marka la leeyahay waxaa laga wadaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo qalabka lamidka ah. Labada dhinacba ayaa waxay isticmaalayaan teknolojiyo inay diyaaradooda ku qalabeeyaan kaamarooyin iyo caqliga samayska ah iyo qalab kale oo looga soo horjeedo ama lagu ridayo diyaaradaha droniska dhinac kale uu soo rido oo signalka ka xiraya. Ukraine saraakiisheeda ayaa sheegaya inay dhiseen 1 milyan oo diyaarad nooca droniska loo yaqaano sanadkii 2024-ka. Ruushkana waxaa la sheegaa inuu soo saaro maalintiiba 4000 oo diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn. Waad aragtaa marka tartanka siduu u kulul yahay. Labada dalba waxay sheegayaan inay ka shaqaynayaan sidai u dardargelin lahaayeen inay diyaarado badan oo drones soo saaraan. Waxa ayna labada dhinacba uga gol leeyihiin in 3 milyan ilaa 4 milyan inay soo saaraan sanadkan lagu jiro 2025-ka. Hase ahaatee, hogaamiyaasha militariga ayaa ka digaya in wax badan aan laga qaban karin diyaaradahan droniska ay siday waxtarka u yihiin markay tiraahdo goobta dagaalka. Haddii agabkii hore ee qadiimka kala hortagto, waxa weeye maalin cad ayaa lagu diiranayaa. Waxaana la sheegay in Ukraine hadda baahideeda ayna buuxin karaynin, sababtoo ah waxay u baahan tahay in ay bedesho agabka ay haysato dhan, sababtoo ah Ruushku ma ogola in teknolojiyada xaggeeda looga horeeyo. Ayadana waxay isku dayeysaa inay bedesho hubkeedii caadiga ahaa oo ay isku hadlayso gacanteeda, maadaama uu Maraykanka goosanayo gargaarkii xagga militariga.
Waa gartay, waaya. Ma jiraan marka khubro arrimahani ka hadashay? Tan kaleeto, waxaa laleeyahay inkastoo weli baahi loo qabo noocyada kala duwana ee hubka, diyaaradahan siyaabo kale xataa looga faa'iidaystaa marka laga tago in ay dagaalka toos uga qayb qaadanayaan. Marka arrimahaas inoo faahfaahay waxa wargeyska uu ka xusay.
Dadka arrimahan la socda ayaa xataa waxay la yaaban yihiin in gantaaladii cuslaa sida artilleriga oo kale iyo hubkii kale ee fogaanta fog gaarayay in weli loo baahan yahay sababo badan aawadood, laakiin sidii lagu difaaci lahaa askarta ee bartilmaameedka u noqonaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sida lagu difaacayo goobaha ama nidaamka difaaca cirka ayaa dhib noqotay.